In lala dareen noqdo dadka masaakiinta ah iyo dadka maqdamo dhargaanka ah. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka afuriyo qof sooman wuxuu leeyahay ajra asaa'im. Bishan oo bishii qur-aanka lasoo dejiyey, axkaamteeda wax ka mid oo Rabbi subxaanahu watacaala raaciyey. Ilaahay idinlama rabo culays iyo wax marka waxa weye idin cusleeya, yusri baa laydinla rabaa iyo in Rabbi subxaanahu watacaala idin badbaadiyo. Waxaana mudan tihiin inaa markaa ku mahadnaqdaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilahay subxaanahu watacaala soonka iyo cibaadada hanaga aqbalo. Soonqaad wanaagsan dhammaantiin. Waxaanu barnaamijkan insha Allahu tacaala ku tilmaami doonaa waxyaalo ka mid a maqaasida iyo ujeedooyinka soonka. Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadiisa waxaa ka mid a magaca Alxakiim. Alxakiimna waa cidda meel walba wixii u munaasibka ahay dhigtay ama martida iyo maamuuska iyo maamulka u saaxiibka ah. Rabbina subxaanahu watacaala cibaadaadka inagu waajibiyey waxaa jira maqaasid iyo ujeedooyin waaweyn oo ka dhexeeya iyo ujeedooyin ay cibaado waliba la gaar tahay. Insha Allahu tacaala ujeedooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan soonkeedu uu la gaarka yahay wax ka mid inuu tilmaami doona haddii Ilahay ka dhigo. Maqsadka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay leedahay waa in Ilaahay subxaanahu watacaala laga yaabo oo laga cabsado. Rabbina subxaanahu watacaala markii la farli yeelay soonka ayuu raaciyey ee qadiyada ah attaqwa, alla kacabsiga. Alla kacabsiguna waa in Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabkiisa aada wuxuun iska xejiso ama aada markaa wiqaayo u samaysato. Rabbi subxaanahu watacaala waa kale: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laydinku faral yeelay inaad soontaan ayaa laydinku faral yeelay sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu faral yeelay. Waxaa loogu munaadoonaya, loogu yeedhaya dadka mu'miniinta ah bismi liimaan, waxaana loo sheegayaa in lagu faral yeelay cibaado ka mid a arkaanta islaamka oo ah inay soomaan. Waxaana Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahy waxaa mudan tihiin inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqdaan. Marka ujeeddada ugu weyn ee ugu muhiimsan ee Rabbi subxaanahu watacaala u jideeyey ama u faral yeelay soonku waa in Ilaahay subxaanahu watacaala laga cabsado. Qofkuna soonkiisa wuxuu ku qiimeynaya hadba inta Alla kacabsi uu kororsaday ee siyaadsaday ayuu ku qiimeynaya. Walidalika waa Rabbi subxaanahu watacaala qadiyadda noocaasa u baraarujiyey oo markii la faral yeelay baa la raaciyey waxaa mudan tihiin inaad Rabbi subxaanahu watacaala ka yaabtaan oo Ilaahay ka cabsataan. Alla kacabsiguna waa in qofku kolleyba meel buu joogayaay, meel Ilaahay ka raali yahay uu joogo ama uu u fiirsado markuu keligii yahay waxa uu Rabbi subxaanahu watacaala xurumaadkiisa ka yeelayo iyo wuxuu xaaraam yeelay. Marka maqsadkaasi waa maqsad aada u weyn oo muhima. Maqsadka labaad ee culimmadu tilmaamaan waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinkuu inoogu galladay ee faraha badan aynu xasuusanno, Ilahayna subxaanahu watacaala ugu mahadnaqdo. Ilahay subxaanahu watacala markuu ka hadlay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo axkaamteeda wax ka mid ah: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kana mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiruu allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun baa layidhi. Bishan oo bishii qur-aanka lasoo dejiyey, axkaamteeda wax ka mid oo Rabbi subxaanahu watacaala raaciyey. Ilaahay idinlama rabo culays iyo wax marka waxa weye idin cusleeya, yusri baa laydinla rabaa iyo in Rabbi subxaanahu watacaala idin badbaadiyo. Waxaana mudan tihiin inaa markaa ku mahadnaqdaan Ilahay subxaanahu watacala marka uu bisha barakeysan ee Ramadaan idin gaadhsiiyo, cibaadada iyo khayrka idin waafajiyo, mawsimka cadiimka ah idin marka waxa weeye haleeshiiyo, inay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadnaqdaan nimcada Rabbi subxaanahu watacaala uu idin siiyey, inay ugu mahadnaqdaan. Walacalakum tashkuruun. Inta mahadnaqaysaana waa iska yar tahay, waa qaliilu min cibaadihi shakuur ayaa Rabbi subxaanahu watacaala leeyahay. Marka maqsadka ah in Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada iyo mawsimka cibaadadu ina soo gaadhsiiyey Ilahay inugu mahadnaqnaa waa mid ka mid a maqaasidii ujeedooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan soonkeeda uu leeyahay. Waxaa ka mid ah oo culimmadu tilmaamaan maqaasida soonka waxaa ka mid ah, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyo qodobka saddexaada, alintibaad annafsi, inuu qofku naftiisa xakameeyo, inuu ka adkaado, inuu xumaanta u diido. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inaad daashaan oo markaa haraadaan oo cuntadii marka iska daysaan oo aad ka dheeraataan, Ilaahay baahi uma qabo. Soonku waa inaad naftaada xakamayso oo laqwigii iyo cantarabaqashkii iyo hadalkii aan meel gaadhaynin aad marka waxa weeye iska dayso ama ka dheeraato. Waa inaad cadhadaadii kantarooli karto oo aad qaban karto oo naftaadii halan karto. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxuu leeyahay asawmu junna, soonku waa gaashaan. Fain kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Soonku waa jun iyo gaashaan weeye. Ee haddii maalinkii, haddii midkiin sooman yahay ama maalinka uu sooman yahay, rafdina yaanu la imanin, fisqina yaanu la imanin, carabkiisa ha ka adkaado, ha ka adkaado. Haddii cidi soo doonato, la dagaalanto ama ay maagtana ama wax ka sheegtana, ha yidhahdo waan soomanahay, waan soomanahay. Qofka soomanna marka waa mid intibaad nafsiga ku jira, naftiisa xakamaynaya, ka adag oo markaa xakama ku haya. Qadiyada noocaasna waa mid nabigu calayhi salaatu wasalaam u baraarujiyey. Qodobka afraad ee ka mid a ujeedooyinka waxaa ka mid a in nafta la qabadsiiyo inay salaada iyo Ilaahay inay u sujuuddo barato ama ay badiso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyada noocaasa isagoo qiyaamuleylka iyo inuu habeenkii istaago oo salaad u istaago uu badin jiray, ayaa haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan si gaara u badin jiray, salaada u badin jiray. Waxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isku xidhay qofka isagoo ajar dalab ah oo aakhira doon ah, iimaan iyo qiyaam iyo siyaam laga helo ama salaad u istaaga. Xadiiskii Abi Hurayra fi saxiixi Muslim wagayri, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Waxaa loo dhaafaya wixii dembi ahaa ee ka dhacay baa loo dhaafaya. Qadiyadaasina waa maqsad ka mid a maqaasida iyo ujeedooyinka bishan barakaysan loo sooman yahay weeye. Walidalika qadiyadaana in lagu baraarugo ayaa muhima. Waxaa qodobka shanaad uu yahay, walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maqaasida loo soomayo waxaa ka mid a in lala dareen noqdo dadka masaakiinta ah iyo dadka maqdamo dhargaanka ah. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka afuriyo qof sooman wuxuu leeyahay ajra asaa'im, kii soomana ajarkiisa, hayra annahu laa yunqasu min ajrihi shay. Qofkaa sooman iyadoon ajarkiisa laga nuqsaaminaynin ayaa haddana waxa uu qofkan afuriyey uu leeyahay ajarka qof sooman buu leeyahay. Waana qadiyaddaa laga wada siman yahay, kii haniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, dhammaan waa qadiyaddaa camimtay ee markaa lagu waajib yeelay muslimiinta oo dhan, iyada oo laga midaynayo inay u gaajoodaan oo u haraadaan Ilaahay subxaanahu watacaala dartii. Qadiyadaasina waa mid aynu isku baraarujinayno oo marka waxa weye inoo tilmaamaysa maqsad ka mid a maqaasidii shareecada iyo inaynu is ogaano oo keena baahan iyo keena gaajoonaya iyo aynu marka waxa weye Rabbi subxaanahu watacaala ee ugu dhowaano inaynu afurino, innagana abaal kaga doonayno. Inamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Shantaa maqsad waxay ka mid yihiin maqaasida iyo ujeedooyinka bisha barakaysan ee Ramadaan loo soomo ama ujeedooyinka soonku leeyahay. Hada subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.